بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii saddexaad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii 24aad. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hurayra Allaha ka raadi noqde, anna rajulan nin ayaa qaala wuxuu ku yidhi linnabiyi, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, awsinii, ii dardaaran buu yidhi. Qaala, rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi, laa taqdab, ha caroonin. Faraddada, wuxuu ku celceliyey, miraaran, dhowr jeer. Qaala, rasuulkana wuu yidhi, laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiskani Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiiska marka Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabulxadari min alghadabi ayuu ku soo qaatay. Marka ninkaani rasuulku wuxuu yidhi ii dardaaran buu yidhi, awsinii, ii dardaaran. Ii dardaaranta waxaa lagu wadaa tawsiyada mar walbaba waxay kulansanaysaa, waxa waaye dardaaranka wuxuu kulansanayaa khayraya dunya waalaakhira, adduunye aakhiro wax ii khayr badan ii dardaaran waayo. Riwaayo kalena waxaa ku sugnaatay oo rasuulkeena uu yidhi ninka markuu weydiiyey, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg rasuulka Ilaahayow, camalkaasoo yudkhilnii aljannata, jannada Ilaahay gelinaya, walaa tukthir calaya, hana igu badinin, lacallii acqiluhu, waxaa laga yaabaa inaan garto haddaad igu badiso oo aan garan waayo. Taasna waa mid waaye. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka mafsadada ama fasaadkiisa inuu aad u weyn yahay, carada fasaadkeeda inuu aad u weyn yahay iyo waxyaalaha fasaadka ka dhalanaya ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa dammu lghadabi, carada nafteedaba oo la haydaareeyey, dammu lghadabi, dammu lghadabi, carada oo la ceebeeyey oo la dhaleeceeyey, weliba in laga fogaado asbaabta carada keenaysa oo dhan, sabab kastoo carada keenaysa oo dhan in laga fogaado. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa carada oo madmuumka ah, carada la ceebeeyey oo la dhaleeceeyey, waa midda arrimaha adduunyada khusayso waaye. Waxaa layskaga caroonaya hadday arrimo adduunye darteeda ay yihiin waayo middaasi. Laakiin carada maxmuudka ah, carada la mahdiyey oo wanaagsan, waa midda Ilaahay dartiisa loo caroonayo oo nusratu diinihi walinusrati diinihi, Ilaahay diintiisa u hilinteeda loo caroonayo. Taasi waa carada oo wanaagsan waayo oo la ogol yahay. Maxaa yeelay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa kii carooda. Rasuulkeena wuu caroon jiray. Goormuu caroon jiray? Ida intuhikat xurumaat illaah, Ilaahay xurumaadkiisa markii meel looga dhaco. Xadiiska 25aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa yazaalu albalaa'u, balaayada kama zuusho, bilmu'mini, qofka mu'minka ah, waalmu'minati, gabadha mu'minadda ah, balaayo iyo imtixaan ayay ku jirayaan, fii nafsihi, nafsadiisii ayaa lagu imtixaamayaa, wa waladihi, ubadkiisii, iyo wa maalihi, xataa yalqa Allaha, ilaa Ilaahay uu la kulmo tacaala sareeyey, wamaa calayhi khatii'a, asagoon wax gef ah iyo khatii'a korkiisa aan saarnayn. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fi sabri cala albalaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka balaayada waxaa la yidhahdaa imtixaanka alikhtibaar waay. Maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini, balaayadan waxaa la sheegaya waa imtixaan waay, sawa'an kaana dalika bilkhayri am bishari. Imtixaanka wuxuu noqon karaa Khayrna wuu noqon karaa, sharna waa lagu imtixaami karaa. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wanabluukum bishari waalkhayri", waxaan idinku imtixaamaynaa sharta iyo khayrka, waa imtixaam. Ilaa annahu galaba cala alisticmaali bilmasaa'ib, laakiin isticmaalka dadka ay isticmaalaan balaayo iyo imtixaan dadka waxaa aad ugu caam noqotay waxyaalaha masaa'ibta iyo imtixaanada. Xagga sharta ayay balaayada dadka ayaa qaalib noqotay, laakiin balaayada waxay noqon kartaa khayrka iyo shartaba. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka mu'minka ah mar walbaba wuxuu bannaanka u taagan yahay, macrad u yahay in la imtixaamaayo. Imtixaan ayuu u taagan yahay, maxaa yeelay balaayada imtixaamada noocyadeeda kala duwan ayuu diyaar u yahay oo, maxaan ku idhahdaa, macrad u yahay oo bannaanka u taagan yahay. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa bishaaratu lmu'mini almubtalaa. Waxa waaye qofka mu'minka waxaa loogu bishaaraynayaa imtixaan baaba loogu bishaaraynayaa, maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisuu ku yidhi: "Walanabluwannakum", waan idin imtixaamaynaa oo idin imtixaamaynaa, waan idin jarribaynaa, bishayin, wax baan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi, cabsida ka mid a. Cabsida ayaa idinku imtixaamaynaa. Cabsi oo dhan maaha, cabsida wax ka mid a wa. Waljuuci, gaajo oo dhan maaha, gaajo wax ka mid a ayaa laidinku imtixaamaya. Iyo wanaqsi min alamwaali waalanfusi, in la idinka naaqusiyo xoolihiina iyo nafafyaalkiina, iyo wathamaraati, waxyaalaha midhaha idinsoo baxaya in la idinka naaqusiyo, imtixaankay ka mid tahay. Wabashir asaabiriin, Nabi Maxmedow, inta sabirta u bishaaray. Suuratu Lbaqara aayadda 155aad buu Ilaahay ku sheegay. Xadiiska 26aad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: qadima, waxaa soo galay Cuyaynata ibnu Xisnin. Ninkii Cuyaynata ibnu Xisnin la dhihi jiray ayaa soo galay magaalada Madiinuu soo galay. Fa nasala, wuxuu ku soo degay calaa ibni akhiihi, walaal asaga la dhashay wiil uu dhalay oo uu adeer u ahaa ayuu ku soo degay, la yidhaahdo Alxur ibnu Qays, gurigiis ayuu ku soo degay. Wa kaana Xur ibnu Qays wuxuu ahaa, ninkan Xur ibnu Qayska wuxuu ahaa min annafari, kooxdii ayuu ka mid ahaa, alladiina kooxdaasoo yudniihim Cumaru, Cumar uu soo dhowaysanayey, kuwa Cumar uu soo dhowaysanayay ayuu ka mid ahaa, radia allahu canhu. Wa kaana alquraa'u, dadka quraa'da qur'aanka akhriya, qaari'ul qur'aanka ah, waxay ahaayeen asxaabu majlisi Cumara radia allahu canhu. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raadi noqde, majliskiisii, majlisi shuurihiisii ayay ka mid ahaayeen dadka quraa'da, iyo wa mushaawaratihi, kuwa uu la tashado. Kuhuulan kaanuu ahaayana aw shubbaanan, kuwa dad oo garmadow ha ahaadeen mise kuwa dhalinyaro aan garb usoo bixin ha ahaadeene, mar haddayba qaari'ul qur'aana yihiin, majliska Cumar ayaa waxay ka mid ahaayeen majlis shuurihiisii kuwa uu la tashado. Marka ninkan Xur ibnu Qays la yidhaahdana kuwaas ayuu ka mid ahaa quraa'da oo Cumar la tashan jiray. Ninkan Cuyaynata ibnu Xisnina wiilkaas ayuu kusoo degay. Fa qaala, wuxuu yidhi marka Cuyaynata ibnu Xisnin baa wuxuu yidhi libni akhiihi, wiilkii uu adeerka u ahaa oo quraa'da ku jiray majliska Cumarna lagu soo dhoweyn jiray oo majlis shuurihiisa ka mid ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: "Yabna akhii, adeer, walaalkay wiilkiisiyo waa, yabna akhii, wala adeer, laka wajhun, adiga jaah ayaad ku leedahay, weji ayaad ku leedahay, magac ayaad ku leedahay, cinda hada alamiiri, ninkan amiir muminiinta ah agtiisii adiga waxaad ku leedahay jaah baa ku leedahay, weji iyo sumcad baad ku leedahay. Fasta'dan lii calayhi, inaan u galo edan iisoo weydiiye." Fasta'dana lahu Cumaru, Cumar ayuu u edan weydiiyey, Cumarna waa u idmay. Falamaa dakhala, markuu soo galay Cuyaynata ibnu Xisn, fa qaala, wuxuu yidhi, wuu dhawaaqay, reer mii waay, "Hiih yabna Khadaab," uu yidhi, "Cumar ibnu Khataabow," uu yidhi, "fa wallaahi, Cumar ibnu Khataabow, wallaahi aan ku dhaartay, maa tuctiina aljazala, xoolo badan nama siisid, walaa taxkumu fiina bilcadli, cadaaladna naguma xukantid," buu yidhi. Xoolo fara badan, ninkii 100 neef geela rasuulku dareeri waayey, mar kastaba 100 neef geeluu rabay. Cumar ibnu Khadaab ayaa marka wuxuu ku yidhi: "Maa tuctiina aljazala, xoolo fara badanna ma siisid, Walaa taxkumu fiina bilcadli, cadaaladna naguma kala saartid. Haddaan 100 neef geela la siinin, asaga cadaalad uma arko. Faqadiba Cumaru radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab ayaa xanaaqay oo carooday, xataa hama, ilaa uu damcay, an yuuqica bihi, inuu ku dhaco, u xanuujiyo, inuu gacan u qaado ayuu ku dhowaaday. Fa qaala lahu Alxuru, ninkii Xur ibnu Qays ayaa wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiow, ina Allaha tacaala, Ilaahay, qaala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa wuxuu ku yidhi: khudi ilcafwa, cafwiga qaado, cafwiga qaado, wa'mur bilcurfi, waxyaalaha curfiga wanaaggana far, wa acrid can iljaahiliina, dadka jaahiliintana iskaga jeeso, ayuu Ilaahay nabigiisa ku yidhi. Wa inna haada min aljaahiliin, kan adeerkaygana wuxuu ka mid yahay dadka jaahiliinta iskaga jeesta layidhi ayuu ka mid yahaye, iska daa, buu yidhi. Wallaahi aan ku dhaartay, maa jaawazahaa Cumaru, Cumar ma tallaabin oo uma dhaqaaqin xaggiisa, xiina talaahaa, markuu aayaddaasi Xur ibnu Qays uu ku dul akhriyey uma tallaabin. Wa kaana, wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab, waqaafan, mid istaag badan buu ahaa, cinda kitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisii wuu istaagi jiray haddii lagu dul akhriyo oo ma dhaafi jirin. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiskan Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu khudi ilcafwa wa'mur bilcurfi ayuu ku soo qaatay. Waayahay, baabu liqtidaa'i bayna, waayahay, bisunani rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ninka la yidhahdo Cuyaynata ibnu Xisnin, waxaa la yidhahdaa Cuyaynata ibnu Xisnin Alfazaari, qolada reer Fazaar ayuu ka mid ahaa. Ninka Cuyaynata ibnu Xisnin aslama yowmu fatxi Maka, maalintii Maka la furaayay ayuu islaamay. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkan Cuyaynata ibnu Xisnin, min almu'allafati quluubuhum, kuwii quluubtooda lasoo dumay oo xoolaha faraha badan rasuulka siiyey ayuu ka mid ahaa. Wa min alacraabi aljafaa, wuxuu ka mid ahaa kuwa acraabta reer miiga oo qallafsan ayuu ka mid ahaa. Irtadda, wuu ridoobay markii oo maxaanku rahdaa Cumar ibn Abubakar markuu khaliifatulmuslimiin ahaa ayuu ridoobay. Wa ataa bihi, waxaa loo keenay Abubakar Sidiiq ayaa loo keenay, asiiran, asagoo maxbuusa, ila Sidiiq. Abubakar Sidiiq ayaa loo keenay, maxaabiistii kuwii murtadiintii lasoo qaqabtay ayuu ka mid noqday. Fa aslama, mar labaaduu islaamay. Waaye, fa adlaqahu Abubakarna waa iska sii daayay. Mar hadduu islaamku kusoo noqday, wuu iska sii daayey. Faqadima ibnu Xisnin almadiina, marka ninka Cuyaynata ibnu Xisnin Madiinuu soo galay. Wa nazala, wuxuu ku soo degay marka calaa ibni akhiihi, wiil uu adeer u ahaa, Alxur ibnu Qays la yidhahdo ibnu Xisnin Alfazaariyi. Wa kaana Cumar ibnu Khataab wuxuu ahaa yudni Alxur, Xur ayuu soo dhawaysan jiray. Maxaa yeele? Liannahu min alfuqahaa'i alquraa. Ninkan Xur wuxuu ka mid ahaa dadka fuqahada ah oo qur'aanka akhriya. Marka wuxuu yidhi ninkan Xur ibnu Qays min annafari aladiina yudniihim Cumar. Nafarka waxaa laga wadaa waxa waaye 3 laga bilaabo ilaa 9 mise 10 laga gaaro min arijaali ayaa nafar yidhahdaa. Markii la jamciyo nafarna anfaar baa lagu jamciyaa. Marka wuxuu ka mid ahaa ninkani alquraa buu ka mid ahaa baa layidhi. Quraa'da waa jamac, waa jamcu qaari'in ayaa qura' lagu jamciyey, wahuwa alqaari'u lilqur'aani, kuwa qur'aanka akhriyaa laga wadaa. Marka waxaa la yidhahdaa kuwa oo maxaanku idhaahdaa waxa waaye mutafahimu limacaaniihi, dadka qur'aanka akhriya oo macaanidiisana fahma ayuu ka mid ahaa. Nimankan quraa'da ah asxaabu majlisi Cumar, Cumar ibnu Khataab majliskiisii kuwa lagu soo dhoweeyo ayay ahaayeen. Macnaha waxaa laga wadaa almulaasimiina majlisahu, kuwa u badan majliska Cumar ayay ahaayeen. Kuhuulan waxa waaye ha ahaadeen kuwo garmadoow ah mise dhalinyaro ha ahaadeen. Kuhuulka waxaa la yidhahdaa alkahlu min alrijaali ayaa laga wadaa. Waxa waaye ragga garmadowga ah oo garkooda aan ciroobin. Waxaa laga wadaa maa zaada can 30 sana ilaa 40, 30 sano laga bilaabo ilaa 40 sano qofka ilaa uu ka gaarayo ayaa kuhuul la yidhahdaa, garmadow baa la yidhahdaa. Ilaa waqtigaasi garkooda ma, maxaan ku rahdaa, ma caddaanin oo ciro kuma soo bixin. Nimankaa kuhuul ha ahaadeen dadka quraa'da ah mise yaysanba ahaanin. Culimo qaar kale waxay yidhaahdeen min 33 ilaa tamaami 50. Kuhuulka garmadownimada waxaa la yidhaahdaa 33 sano laga bilaabo ilaa 50 sano ay ugu dhammaato. Waa dhalinyaro un waay, waa garmadow un waay. Marka ninkan Xur ibnu Qays markuu kusoo degay adeerkiisa wuxuu ku yidhi: laka wajhun, adiga magac baad ku leedahay, laka jaahun wa mansila, adiga jaahna waad ku leedahay agtiisii, mansilana way ku leedahaye, oo adiga qofkaad wadda lama diidaayo. Marka waa loo fasaxay. Markuu soo galay ayaa wuxuu yidhi: hiih yabna Khataab. Waxa waaye wuu qayliyey, hiih buu yidhi, yabna Khataab. Waxa waaye kelimatu tahdiid waaye, waa kelimad oo qofka dadka reer miyiga isticmaalaan oo hanjabaad ku jirta waaye. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa damiir ayaa meesha ku qadarano, waxaana la xadfay meeshaasi, waxbaa laga xadfay, wahiya daahiya. Imaam Albukhaari waxaa ku sugan hiih ayaa ku sugan, haa usakta fi laakhir la akhriyo. Wa fi lukhraa minhu waxaa ka mida iyihna waa ku jirtaa bilhamsa badalhaa. Waxaasoo dhan waa kelimadii yabna Khataab uu yidhi, Cumar ibnu Khataabow buu yidhi. Macnaheedu waxa waaye maa tuctiina aljazala buu yidhi. Markuu qayliyey Cumar ibnu Khataabow, maa tuctiina aljazal, xoolo fara badanna ma siisid buu yidhi. Xoolihii faraha badnaa la sii jiray ayuu rabaa. Wuxuu yidhi maa tuctiina aljazal, xoolo fara badanna ma siisid buu yidhi. Jazalka waxaa laga yidhi alcataa'u alkathiir, xoolo faraha badan, siismada badan ayaa jazalka la yidhaahdaa. Adiga xoolo fara badan nama siisid buu yidhi, cadaaladna naguma xukumtid. Mar haddaad xoolo badan isiinayn, cadaalad ma ihid buu yidhi. Marka Cumar wuu xanaaqay, xataa hama ilaa uu damcay oo araada uu damcay qofka inuu gacanta ku dhigo. Markaasaa cuninkii Xur ibnu Qays baa wuxuu yidhi: Ilaahay baa wuxuu nabigiisa ku yidhi: khudi ilcafwa, ilaah Nabi Maxamedow cafiga qaado. Marka waxa waaye maa cafaa wa tayasara min alakhlaaqi annaasi walaa tabxath canha waay. Waxa waaye cafiga waxaa la yidhahdaa waxa waaye in dadka layska cafiyo oo waxa waaye loo fududeeyo akhlaaqda bini aadanka la fududaysto oo dhaqan xumadooda la iska fududaysto, aan la cuslaysanin oo aan la baarbaarin waayo. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana far baa layidhi. Macnaha almacruufu waxa waaye fi sharci waaye. Waxaa macruufka waxaa laga wadaa wixii sharciga macruuf ku ah ayaa laga wadaa, wixii wanaagsanna far oo sharciga ku fiican yahay. Wa acrid can aljaahiliin, dadka jaahiliintana iskaga jeeso. Laa tuqaabilhum bisafihim, waxa waaye safiihnimadooda iyo caqlifudoodkooda caqlifudood ha ka horgeenin. Waxa waaye aayadda 197aad oo Suuratul Acraaf ka mida ayaa aayaddaasi ka mid tahay. Waxa waaye Cumar ibnu Khadaabna wuxuu ahaa baa layidhahda wa kaana waqaafan cinda kitaabi illaahi, wuxuu ahaa mid waqaaf ah, istaagid badan. Kitaabka Ilaahay markii lagu akhriyo wuu istaagi jiray. Maxaa laga kinaayoonayaa oo la sarbeebayaa waqaafka? Can imtithaalihi al aaya, aayadda ayuu fartoomi jiray. Wa ihtimaami biamriha, aayadda amarka ay bixinaysa ayuu ihtimaamka sii jiray ayaa laga wada. Wa cadamu tajaawusi daalika, mana tallaabi jirin aayaddaasi, aayadda ma tallaabi jirin. Marka xadiiskan maxaan ka faa'iidaynaa? Xadiiskan waxaan ka faa'iidaynaa mansilatu quraa'u lqur'aan wa hum alculamaa'u alcaamiluuna biaxkaamihi. Mansilada, darajada dadka qaari'ulqur'aanka ay leeyihiin waa kuwa culammada oo ku camalfala axkaamta qur'aanka, xukunkiisana ku camalfala, darajo dheer bay leeyihiin. Lalmuktasibuuna bitilaawatihi ma ahan, lagama wado kuwa ammaantan la siinayo kuwa, maxaan ku dhahdaa, ku xamaasha ma aha. Waxa waaye qur'aanka kuwa ku xamaasha oo wax ku kasbada lagama wado.
Fi min aathimi waayahay walafraax, waxyaalaha xiliyaha munaasabooyinka iyo afraaxda iyo xiliyadaasi kuwa oo iyo kuwa wax ku kasbada lagama wadee. Kuwa la leeyahay quraa'da mansilada lagu ammaanay waa kuwa culammada ah oo ku camalfala axkaamta Qur'aanka, Qur'aankooda ku dhaqma waay. Kuwa aan Qur'aan ku dhaqmaynin waxa waaye ammaantaasi ma helayaan. Waxaa kaloo xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa tawjiiha oo, maxaan ku irahdaa, waanada qofka xaakimka ah lagu tawjiihinayo, lagu waalinayo. Waxa waaye ninka xaakimka ah dadka xukuma, qofka dadka xukuma in la tawjiihiyo. Maxaa lagu tawjiihinayaa? An yattakhida bitaanatan khayrun yujaalisuhum wayastashiirahum. Marka qof dadka xaakimiinta ah, dadka xukuma, waxaa lagu tawjiihinayaa inay samaystaan asxaab ay ka dhigtaan majliskooda kuwa u khayr badan inay, maxaan ku rahdaa, ka dhigtaan, iyo kuwa ay la tashadaan inay ka dhigtaan dadka wanwanaagsan, dadka madaxda ah in saas lagu tawjiihiyo waay. Xadiiska 27aad: wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahaa sha'niye satakuunu, waxaa ahaan doonta, waxaa dhici doonta, bacdii gadaashayda, atharatun, la kala ahaasho, la gaar ahaasho ayaa imaan doonta. Wa umuurun, arrimo ayaa dhici doona, tunkiruunahaa, oo aad inkiraysaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa marka? Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tu'adduuna, waxaad gudanaysaan oo aad la imaanaysaan, alxaqa, xaqi ayaad gudanaysaan, alladii xaqaasoo calaykum korkiina uu yahay, xaqa la idinku leeyahay ayaad gudanaysaan. Wa tas'aluuna Allaha, Ilaahayna waad weydiisanaysaan, alladii lakum, midka idinka idin sugnaaday, xaqii aad laheedayna Ilaahay baad weydiisanaysaan. Muttafaqun calayhi. Waalatharatu waxaa la yidhahdaa atharada la kala ahaashada waxa waaye infiraadu bishay, alinfiraadu bishay, wax lala keli noqdo, caman lahu fiihi xaqun, wax oo uu qof kale xaq uu kula leeyahay oo aad la keli noqotaa la yidhahdaa atharada. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu calaamaati nubuwati fi lislaami ayuu ku soo qaatay. Imaamu waxa waaye Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu wujuubi alwafaa'i bibaycati alkhulafaa'i alwalu falawal ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa ahaan doonta imtixaamaadkaasaa dhici doonta. Marka rasuulka maxaadna faraysaa markii li qaala, wuxuu yidhi: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, macnaha waxaad bixinaysaan waa laga wadaa ay tuctuuna, waxaad siinaysaan xaqa korkiinaha, xaqii ay madaxdaas idinku lahaayeen idinka waad la bixinaysaan, kii idinka idinka maqnaan Ilahay baa weydiisanaysaan. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in lagu sabro waxyaalaha qadarka lagu sabro, waalridaa bilqadaa xulwihi wa murihi. Waxaa la yidhaha in lagu sabro waxyaalaha maqduurka ah, qadarka iyo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisii wixii kugu yimaada inaad ku sabrto, inaad ku raalli noqoto qadaha Ilaahay, Ilaahay qadihiisa xukunkiisa inaad raalli ku noqoto. Qadahaasi ha ahaado mid macaan oo adiga aad naftaada jeceshahay oo wanaag aad u aragto, iyo wa murihi, mid aan, maxaan ku rahda, aan macaanayn oo kuu qaraar hadduu rabo ha ahaado, inaad ku sabartaa la rabaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la isku dhiibo, attasliim baa la rabaa limuraadi rabbi alcadiimi alxakiim, Ilaahigii caliimka ahaa oo xakiimka ahaa, maxaan ku rahdaa, ujeeddadiisii inaad, maxaan ku rahdaa, inaad qaadataan almuraad, kaas ayaa la rabaa, taas ayaa laga hadlay. Marka Ilaahay ujeeddada uu lahaa inaad isku dhiibto waaye, ujeeddada Ilaahay uu lahaa inaad isku dhiibto wixii Ilaahay lala rabay. Xadiiska waxaa kale oo nagu baraarujinayaa cala asamci waataaca, in la ismaqlo oo la is atiico, wa in kaana almutawalli daaliman casuufa, ninka madaxda ku ah hadduu rabo ha ahaado mid daalima, dulmilow ah oo casuufa oo, maxaan ku rahda, jawr iyo dulmi ku dhaqaaqay hadduu rabo ha ahaadee, waxaa la rabaa inaad maqasho ood atiicdo oo warkiisa aad ogolaato, aadan ku caasinin.
Marka waxaa la yidhahdaa fa yucti xaqahu min altaaca, qofka xaqii uu ku lahaa madaxda ay ku lahaayeen, si kasta ha u xumaadeene, xaqu taaca ayay ku leeyihiin. Xaqu taacadaasi marka inay gutaan oo qofka inaad atiicdo ayuu xaq kugu lahaa, waad siinaysaa. Walaa yukhrij calayhi walaa yakhlac, mana ka dhex baxaayo, amarkiisana ma khilaafayo oo maxaanku idhahdaa kuma noqonayo, madaxtaag kuma samaynayo. Bal yatadaracu ila Allahi tacaala, qofkaani xaqii ka maqnaa Ilaahay buu u tadarucayaa fii kasbi adaa'ihi, waxa waaye wa dafci sharihi wa islaaxihi, inaad Ilaahay u tadarucdo, aad Ilaahay bariso, waxa waaye dhibkiisa inuu Ilaahay dadka ka qabto, shartiisa Ilaahay ka difaaco, oo inuu Ilaahay hagaajiyo asaga naftiisa, in Ilaahay loo baryo qofka madaxda ah. Xadiiska 38aad, wa can Abi Yaxya, waxaa laga wariyey Usayd ibni Xudayrin radia allaahu canhu, anna rajula, nin oo min al ansaari, qoladii ansaarta ka mid ah, ayaa qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilnii, miyaadan ishaqaalaysiinayn, kama stacmalta fulaanan, sida hebelba aad u shaqaalaysiiday, anigana miyaadan shaqaale iga dhigaynin oo shaqo aadan ii dhiibaynin?" Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Innakum, idinka haddaad ansaar tihiin, satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii, gadaashayda, waxaad arki doontaan atharatan, la kali ahaasho, la kali ahaasho ayaad la kulmi doontaano. Fasbiruu, iska sabra oo iska dulqaata, xataa talqownii, ilaa aad igula kulantaan, cala alxawdi, darka, darkayga ilaa aad igula kulantaan, waxa waaye iska sabra. Muttafaqun calayhi. Walusaydu, Usayd iyo Xudayr labadaba waa taskhiir waay. Usayd hamsada oo la godo, Xudayrna xa'da oo maxaan ku rahdaa la godo la yidhahdaa, oo daadna laga daba akhriyo oo mucjama ah, maftuuxa, waxay saas ayaa loo akhriyey. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu qowli nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa, "Satarawna bacdii umuuran tunkiruunaha." Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu alamri bisabri cinda adaalimi alwulaati wa istishaaratihim ayuu ku soo qaatay. Marka ninkaani saxaabiga markuu rasuulku u yimid wuxuu yidhi: "Alaa tastacmilnii, miyaadan shaqo isiinaynin, miyaadan camal isiinaynin?" Macnaha waxaa laga wadaa adaatu cardin waay. Alaada alaa tastacmilnii, alaada waxa waaye aadaatu cardin ayaa la yidhahdaa. Tastacmilnii, miyaadan ishaqaalaysiinaynin buu yidhi. Macnaha tasiirunii caamilan, nin shaqaalaa muwaadan iga dhigaynin. Marka waxaad la kulmi doontaan gadaashayda la kala ahaansho, iska sabra ilaa aad kula kulantaan xawdkayda iyo darka, ilaa aad kulantaan. Xawdkana waxaa la yidhahdaa meesha la aroorayo waa alxawdu almawrud alladii khusa bihi nabiyuna Muxamedin sala allahu aleyh wasalama fi ljanna, waxyaalaha rasuulka lagu khaas yeelay oo jannada ku yaalo darkaasi waayo. Marka sidaa hebelba aad u shaqaalaysiiday fulaanan buu yidhi. Fulaankaasi lafdi un waaye, waxay fulaanun yuknaa bihi, waxa waaye qof magiciisa aan oo la kinaayoonayo waayaa fulaan la yidhahdaa, can ismin sumiya bihi almuxadith canhu khaasatan binnaasi ghaaliban, dadka ayaa loo wadaa. Marka xadiiskani markaad fiiriso waxaan ka faa'iidaysanaynaa mucjizada nabiga sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena mucjizinimadiisii ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxyaalaha mucjiska maxaa ka mid ah? Rasuulkeena wuxuu ka warramay wax dhici doona, camaa sayaqacu, wixii dhici doona fi lmustaqbal, mustaqbalka wixii dhici doona ayuu rasuulku ka warramay. Laakiin sida fadliga badan xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaya alafdalu cadamu talabu alwilaayati ilaa ida kaana ahlan laha, inaana madaxtinimo, sida fadliga badan inaan madaxtinimo la raadinin, sida wanaagsan inaan madaxtinimo la dalbanin ilaa inaad ahel u tahay adiga baahane kow. Walaysa min axadin yunaafisuhu calayha, qof kaleo kugula tartamayna aan jirin. Inaad ehel u tahay kow, cid kaleoo kugula tartamaysana aan jirin. Hadday tartan ay timaado inaad iska dayso, haddii ehel aadan u hayna inaad iska dayso. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa bacda nadri sala allahu aleyh wasalama wa cadamu tashriixi axadan liwulaatin laa yakunu kuf'an laha. Waxaa la yidhahdaa rasuulkeena markuu fiiriyey Waxa waaye sharxitaanka, sharxitaan la'aanta qof madaxnimo inaan loo sharxin, maxaa waaye inaan madax laga dhigin, laa yakuunu kuf'an lahaa, qof aan u qalmin inaan madaxna laga dhigin, aan lana sharixin. Taas ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa alsabru cinda fasaadi alumuuri, in la iska dulqaato markii arrimaha ay xumaadaan oo dhulka dadka ay fasaadaan, in la iska sabro. Wa cadamu tawliyati asxaabi alkafaa'a, inaan madax laga noqonin. Waxa waaye cadamu tawliyati asxaabu alkafaa'a, markay la arko dad aan waxaan kuf u ahayn oo hawshaan u qalmin loo dhiibayo, markaad aragto oo fasaadkana uu bato, in layska sabro. Taas ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Marka qaybtaan halkaan ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.